Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligay, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Fahiimo Show. Asxaabey, marka hore waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aad channelkayga ugu xiran tihiin, dhiirigelintiina. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa rooti aada u jilicsan, rooti qurux badan. Casho ayaad ka dhigan kartaa, afur ayaad ka dhigan kartaa, caruurta ayaad uga soo tuuri kartaa. Maasha Allah, wax uu diidaya ma lahan. Sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay rootigeena. Haddii ay channelkeyga maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe-ta noo taabo, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyooyada dambe oo aan soo wado, insha Allah. Asxaabtaada iyo ehelkaagana lasii share garay. Hadda waxaan bilaabanaynaa sidii aan u sameysan lahayn rootigeena. Marka hore inta waxaan ku haystaa waa bur, 3 koob oo bur ah. Burka aa isticmaalaya waa burka qamadiga laga sameeyey ama burka originaalka ah. Burka organiga isticmaalayna, insha Allah. Burka waa ujeedaan, aad ayuu cad yahay. Waxaa jiro mid kale oo madow oo marka canjeero ama laga dubo rooti madow ayuu noqonayaa ama brown zaa-id ayuu kusoo baxayaa. Kan laakiin wuu ka duwan yahay, burkeena caadiga camal ayuu egyahay, brown zaa-ida ma aha, waana burka dabiiciga ah. Marka burkan ayaa isticmaalaynaa, asxaabi, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa waxaa waaye qamiir, jab qamiir oo aan biyo ayaan lasoo dhigay. Markii ay noo soo dhalaalayna kadib burka ayaa ku dhex darsanaynaa. Qamiirka isticmaalaya sidan ayuu u yaalaa, waa cajiinkan, cajiin iyo qamiir waa sidaas ayuu u yaalaa kolbo. Haddii aadan haysan waxaa ku darsan kartaa leebito. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo sokor ah. Sokorta laftirkeeda waa sokorta madow oo sokorta organiga dabiiciga ah. Waxaan ku darsanaynaa ukun, xabad ukun aan ku darsanaynaa, insha Allah. Laba xabo waa ku darsan kartaa, balse hal xabo xataa waa iskaga qasan kartaa haddii uu burkaaga yaryahay. Sidoo kale 2 koob oo caane ayaa intan ku haystaa, oo 2 koob caano qandac ah. Marka hore koob ayaa isticmaali doonaa, haddii ay igu filnaato koobka ayaan ku qasanaya, haddii ay igu yaraatana koobka kale ayaan ku dhammaystiran doonaa. Hadda waxaan ku darsanay cusbo, wax yar oo cusbo ah, insha Allah. Intaana isdhexgelinaynaa. Marka hore qaadada ayaa ku qasayaa, kadib ayaan gacmaha insha Allah si fiican uga xashi doonaa. Burka, asxaabey, wuxuu u baahan yahay si fiican inaad u xashtid, ama rooti ka sameey ama canjeero ka dub ama waxaa ka sameysaa muufo ama ceesh oo kale. Mar walba wuxuu u baahan yahay inaad si fiican u qastid si waxaa sameynaysid ay qurux kuugu noqdaan. Hadda waxaa ku darsana koob caano ah. Inta waxaa noogu jiro waxaa waaye koob caano ah, qamiirki, sokorti, xabad ukuna iyo 3 koob oo bur ah. Burkana waxaa kusoo cabiray koobkaas aa ujeedeen ee caanaha iigu jiro. Baaquligan yarka waxaa igu jiro waa subag ama butter, qof kasta siduu u yaqaano. Markaa burka isdhexgeliyo ayaa insha Allah gadaal ugu dari doonaa, si fiican ayaa ugu xashaaya. Waxaan rabaa inuu rootiga jileec iigu soo baxo, maasha Allah, oo rooti qurux badanna iigu soo baxo, insha Allah. Hadda baaquligan kale ayaan ku dhex ridanaya si uusan dhulka iiga daadaadanin. Si fiican ayaa qaadada ugu dhexgelinaya marka hore ilaa burka oo si fiican iskuukay dhex galgalo. Kadib ayaa gacanta ku sii xashi doonaa si uu burka jileec iigu noqdo. Mana rabo inuu bur adeeg badan iga noqdo, waayo hadduu burka kaa adkaado rootigana adeeg ayuu kaa noqonayaa. Xoogaa yar waa inay gacantaada ay dareemeyso burka inuu jilicsan yahay, balse uusan kugu soo dhegdhegaynin oo sidii muufo camal uusan ahaynin. Marka hadda saxankan ayaa kusoo gedistay, xoog ayaa u xashi doonaa, insha Allah. Maasha Allah, bur aada u jilicsan, aada u macaan, inaba caadi ahayn inaan kasoo tuureynaa maanta. Waana ujeedeen waxyaabaha kasa sameysan doono iyo sida ayaa u sameysanayno, insha Allah. Hadda waa ujeedaan, waxaa ku darsanaynaa butterki, xoogaa yar butterka soo dhalaaliyey. Hadda waa ku saxashayaa ilaa uu iska dhex galo, kadib qeybta kale kusoo darayaa. Hadda burka xoogaa madow madowgiisa ayaa soo baxa oo brown brown camal ayuu soo noqday. Markaa canjeero ama rooti ka dubay, sidoo kale burka dabiiciga ah ama burka qamadiga laga sameeyo wuxuu noqonayaa brown zaa-id ah, laakiin hadda kan wuu ka roon yahay oo madow zaa-id ma noqonayo ama brown zaa-id ma noqonayo, laakiin waa uu ka duwan yahay burka caddaa inuu ahayn, qof kasta ayaa dareemi karo. Hadda qeybti kale ayaa kusoo darsanay ee subaga noo hartay, si fiican ayaa isdhex gelgelinayna, insha Allah. Wax bur ah oo dambe kuma soo daraayo iyo wax caano ah. Koobka caanaha ahaa iyo saddexdii.
Koob oo burka ahay ayaa igu filnaatay insha Allah. Jab qamiir ayaana ku daray oo burka qamiirka dhaqsi ayuu wax qamiiriyaa. Haddaa rabtid leebit waa iska isticmaali kartaa. Marka hadda waa kana labada gacmoodaa la galay, si fiicana insha Allah usoo xashaya. Aad ayuuna u jilcan yahay oo subaga iyo caanaha iyo wixii dhan markaa ku daray aad ayuu jileec uga dhigeen. Marka hadda waa kana xashitaankia kusoo bogay. Waxaan soo qaadanayaa baaquliga hore aan kusoo qasaayay, wax yaroo subag ah aan soo marmariyo oo batarki ah, kadibna wax yaraa soo daboolaya intii wax yar kasoo kor ugu soo kacayo. Hadda waa kana wax yar uu noo soo qamiiray. Waxaa sameysanaynaa insha Allah, waxaan saaranaynaa saxanka aan ku duba laheynay. Wuu noo soo qamiiray, wax yar kale inuu soo qamiiro waayo markii aan saxanka saarano. Marka hore waan jarjarayaa inta xabo aan rabo oo aan ka dhigi rabo ayaa saxankan saasaaraya, kadib ayaa saxankii oo aan ku dubi rabo ayaan sii saasaari doonaa insha Allah. Kiskis yaraa u googoynayaa si uusan butac butac iga noqonin. Ada hadaa rabtid butac butac waa u sameysan kartaa, balse aniga dhowr xabo oo qayaas ah ayaa rabaa inaan ka dhigo oo aysan kala dheerdheeraanin. Marka si fiican inaa u simo waayo intii aanan saxanka saasaarin, si uu u qurux badnaado uu rooti siman u noqdo. Hadda sidaana usoo googoynayaa insha Allah. Maasha Allah, aad ayuu u jilicsan yahay, xoogna waan u qasay oo waad u jeedeen. Tan kale caanaha qandaca ah iyo subagoo kale ama saliid olive waa ku darsan kartaa markaa xashaysid si rootiga kuugu jilcanaado. Haddaa ukun iyo biyo bas ku qastid waxaa laga yaabaa inuu rootiga adeeg kuu noqdo. Haddii aa rooti abuukay ka sameysanaysidna ayadana nooc kale waaye, balse haddaa rooti jileec rabtid inaad caano ku qasatid aada u wanaagsan. Hadda waxaan sameynaynaa waa soo kukuusanay, waxaan soo qaadanaynaa saxankii aa foornada ku gashan laheynay. Saxanka waa ujeedaan, caadi saxanka caadiga waaye. Waxaan soo saaray warqadan oo aan rabo inaan saxanka oo kale inuusan iga wasaq saa-id uusan iga noqonin ama uu rootiga salka hoose iga gubanin. Marka warqadii saliid ayaa soo marmariyey, kadibna waxaan saaranaynaa burki oo aan soo qaqayaasi doono oo aan rabo inuusan iga kala dheerdheeraan oo simsim ii noqdo. Gacanteyda ayaana ku simi doonaa insha Allah. Hadda waa kaanaa xabadda ugu horeysaa soo saaray, maasha Allah, burkeena soofta jileec waaye. Marka sidaasaa insha Allah kusoo wadaaya, kulli waa soo wada saasaaraneynaa. Meeshaan ayaan soo saxanka ayaan soo wada saasaaraneynaa, si qiyaasi ayaan iskula sisimi doonaa insha Allah. Hadduu kaa kala dheerdheeraado qurux kuuguma soo baxaayo. Marka inaa isla sisimto ayaa qurux badan oo gacantana qiyaasteeda ee ku sameysid. Hadda waa kanaa sidaas ayaa u wadaa. Intii aan saxanka saarin ka hor wax yar ayaan soo qamiiriyey. Marka hadda qamiir badan ma u baahno. Markaa sidaan usoo kuuskuuso wax yar ayaa sugi doonaa adi 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo camal, kadibna waa dubi doonaa. Hadda wuu fudud yahay dubitaankiisa oo wax yar ayuu noo soo kacay, laakiin marka aa qastid oo horay ka saartid saxanka inaa intuu kasoo qamiirayo xoog uu kasoo qamiira aa sugtid ayay noqone. Haddii kale rootiga dhexda ayuu cajiin cajiin ku yeelanaya oo rooti furfur ma kuu noqonayo. Hadda waa kanaa weli asxaabteeda qaaliga ah, sidaasaa u kuuskuusaya waa ujeedaan soo maahan. Rooti qurux badanaa rabaa inuu iigu soo baxo. Hadda sidaas ayaa kusoo wadi doonaa asxaabteeda qaaliga ah, walaalahayga janalkayga ku xiran. Daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa iyo sida wanaagsan ay ila socotaan. Haddii janalkayga maanta kuugu horeyso fadlan hanaga iloobin inaad subscribe-ta noo taabatid, kadib gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada dambe oo aan soo wado insha Allah. Asxaabtaada iyo ehelkaaga lasii sheergaree, janalka hore usii gal, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Hadda rootigeena ayaan weli kuusanaynaa, wax yaraa noo dhiman insha Allah. Rootiyaal kale oo naqshadooyin kale loo sameyn doono ayaa insha Allah idiinla wadaagi doonaa.
Balse hadda rootigan waa rootiga sida ugu fudud soomaha oo rootiga loo sameysto. Marka maasha Allah, sidaas ayuu noogu socdaa rootigeeni. Hadda waa kana, waa soo kuuskuusana kulli, intaasaa kasoo dhigay. Wax yaraa rabaa inuu waxoogaa balbalaar camal uu kusoo baxo. Gacanta ayaa kusii riiriixaya si uu balbalaar kuuskuus igu soo noqdo, sida rootiga oo hambeegarka loo sameeyo oo kale. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa daboolanaynaa, waxaa usoo noqonaynaa marka uu noo soo qamiiro insha Allah. Xoogaa kadib 10 daqiiqo meelahaas ayaa usoo noqonaynaa insha Allah. Hadda waa kana asxaabteeda, waa inoo soo qamiiri, waa ujeedaan maasha Allah. Hadda foornadaa gashanaynaa insha Allah, 200 intii uu noo soo bislaadanayo ayaan sugaynaa. Maasha Allah tabaarakallah, sidaasuu rootigan inoogu soo baxay, qurux soomaa asxaabteeda. Sidaas maasha Allah, maasha.